Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka bilaabay dalka Turkiga qorshe lagu maxkamadeynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dadka kala qayb qaadanaya oo la ogaaday. Xogtii ugu dambeysay kulamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Garowe iyo safarkiisa oo saacadahana soo aadan uu soo gabagabayn doono. God ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo sababay in ay ku dhintaan in ka badan 20 qofood, 50 tiro ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Maamulka Galmudug ayaa arrintaasi war ka soo saaray. Hooyo Soomaaliyeed oo odaygeeda $2 loogu dilay magaalada Muqdisho oo fariin xanuun badan la wadaagtay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garaysan ayaan idinka rajeynaya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, marna soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la ogaaday in uu ka bilaabay dalka Turkiga dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah in xabsi ama maxkamad midkood la geeyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sawir lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay in ay kulmeen markii ugu horeysay Brofesor Cabdiwahaab oo ah nin Soomaali Kenyaan ah oo sanadkii hore ku eedeeyey Maxamed Xuseen Rooble in xabsiga uu dhigay islamarkaana kooxo afduuba uu u adeegsaday intii xafiiska uu joogay, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wada fadhiya meel ka mid a dalka Turkiga. Sawirkan dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay ku tilmaameen inay ka arrinsanayaan maxkamadaynta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama labadooduba dhibano ay sheegeen inay u yihiin Rooble. Rooble ayaanan ka jawaabin eedeynta ah in isaga uu koox burcad ah u adeegsaday. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaali Kenyaan ah, aadna arrimaha Soomaaliya uga hadla, aadna u taageeri jiray dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Waxaase sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku doodayaa in kursi uu ku guulaystay oo si sharci ah uu ku helay Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor istaagay, islamarkaana maxkamad uu la tiigsan doono. Rooble waxa uu haystaa baasaboor dalka Sweden ah, sidaa daraaddeed dowladda Sweden ayay doonayaan in ay ku wareejiyaan kiis dacwadeedka ka dhanka ah Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isna Turkiga ku nool. Xogo kale ayaa muujinaya in Rooble arrintan uu ka warqabo islamarkaana dhaqdhaqaaqooda uu la socdo. Brofesor Cabdiwahaab mar uu horaan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inuu diyaariyey qareennadii arrintaas ku difaaci lahaa, islamarkaana uu diyaar u yahay in waddo kasta oo uu u maro in sifo sharci ah ay ku kala baxaan isaga iyo Rooble oo uu ku eedeynayo inuu afduubtay. Galmudug god biyo lagu shubto 20 qofood in ka badan ayaa lagu dilay, in ka badan 50 qofoodna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Maamulka ayaa war ka soo saaray arrintaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaal beeleedyo dib uga soo cusboonaaday qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Falagle oo u waramay TV-ga Shabeelle ayaa marka hore wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalkaas oo u dhexeeyey beelo kasoo kala jeeda Cadaado iyo Caabudwaaq. Wasiirka ayaa tacsi u diray ehelada ay dadkooda halkaasi ku dhinteen, isaga oo kuwa dhaawacmayna u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Deegaanadaas dad reer miyi ah ayaa isku laayay, aad iyo aadna waan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa labada dhinac wixii ka dhintay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka maamul ahaan ay qaadeen tallaabo looga hortegayo xiisadaasi, islamarkaana ay ciidamo kala dhex dhigeen maleeshiyaadkii diriiray. Dowladda waxa ay ku baxday ciidamo ayayna geysay dagaalkaasi meesha uu ka dhacay oo la kala dhex dhigay dagaalkaas sida kadiska ah ku bilowday, ayuu yidhi. Ma aha markii ugu horreysay oo dagaal beeleed uu ka dhaco qayb ka mid a Galmudug, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay naftooda ku waayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa weli kulamo la sii leh qaybo badan oo ka mid ah waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi. Waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulan Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay isimada maamulka Puntland, islamarkaana uu kala hadlay wixii uu kala soo kulmay Saciid Cabdulaahi Deni oo ay yeesheen wadahadallo lagu jirba murxay oo ay labada dhinac isku weydaarsanayeen aragtiyo iyo weliba xalinta xaalada taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe wuxuu kulan wadatashi ah kula qaatay qaar ka mid ah isimada hoggaanka u ah dhaqanka Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse. Waxaana isimada iyo waxgaradka Puntland ay ka dhageysteen talada iyo doorka horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha la wadaagay waxa uu kala kulmay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo maalmahan shirar aan kala joogsi lahayn ay lahaayeen. Xasan ayaa odayaasha ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan wanaagga dowladda iyo weliba sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa in mar kale ay aaminaan dowladnimada, islamarkaana wax wadaqabsi ay samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la fahansan yahay in culays badan uu kala kulmay dhinaca maamulka Puntland, islamarkaana culayskaas uu sabab u yahay ballamo horay uu ugu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni oo uu oofin waayey, islamarkaana ballamahaas waxay noqdeen xilligan mid uu aad uga shalaayo, sida ay aaminsan yihiin dadka siyaasadda aadka u falanqeeya. Kenya ismari waa xooggan ayaa weli ka taagan. Raila Odinga ayaa mar kale afka furtay kana hadlay dacwadii dhowaan uu ka gudbiyey natiijada doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa xaqiijiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna u sheegay in si nabad ah lagu dhammayn doono muranka hareeyay doorashadii madaxweyne ee 15-kii bishan lagu dhawaaqay natiijadeeda. Odinga oo 77 sano jir ah, islamarkaana maxkamadda sare u gudbiyey Isniintii aynu ka soo gudubnay natiijo ka dhana doorashada madaxtinimo, ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee wax qalalaasa ah aysan ka dhici doonin Kenya. Odinga waxa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu kula soo xiriiray khadka telefoonka kalana hadlay doorashada Kenya iyo waxyaabihii ka soo baxay. Intii lagu guda jiray wada sheekaysiga telefoonka oo qaatay ku dhowaad 10 daqiiqo, Guterres waxa uu u mahadceliyey Odinga islamarkaana u sheegay in natiijada doorashada madaxnimo in lagu dhawaaqo ay wax wanaagsan ahayd, isaga oo maraya hanaanka dimuqraadiyadda in sharciga uu aadana wax qurxoon ay tahay. Kenya ayaa weli waxaa ka taagan muran aad u xooggan oo xagga doorashada ah. Odinga waxa uu leeyahay aniga ayaa ah madaxweynaha sharciga, Ruto waxa uu leeyahay aniga ayaa ah madaxweynaha sharciga. Labadooduna marka aad eegto waxaa kuu soo baxaysaa in maxkamaddu ay kala saari doonto. Maxkamaddan go'aan kan la mid ah ayuu geeyey Raila Odinga 2017-dii kadib doorashada uu ku guuleystay Uhuru Kenyatta, waxaana markaasi loo xukmiyey doorashada in uu ku guuleystay Uhuru Kenyatta halka uu sabray Raila Amolo Odinga. Haddase lama oga rajadiisa iyo sida ay noqon doonto. Hooyada nin darawal ahaa oo lagu dilay maalmo ka hor magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loona dilay $2 ayaa fariin murugo leh la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Ehlada marxuum Maxamed Axmed Barrow oo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dileen Muqdisho ayaa sheegay in meydka aysan aasi doonin ilaa dowladda ay cadaaladda keento ninkii falkaas ka dambeeyey. Maxamed Axmed Barrow oo darawal ka ahaa gaari xamuul ah oo kuwa dekedda magaalada Muqdisho shixnadaha ka soo saara ah ayaa loo dilay $2 oo baad ah oo xitaa isagoo gaarigiisa uu taagan yahay loo toogtay. Sahra Axmed Ibraahim oo ah gabadhii u dhaxday marxuumka Allah u naxariiste ayaa iyadoo ilmeynaysa waxay ka sheekaysay sida ay u taabatay geerida saygeeda. Waxay tidhi, quraac ayaan u sameeyey isagoo wax yar iga maqan ayaan xabad maqlay, waan naxay, qaraxyada iyo xabadaha inta badan kama naxi jirin, laakiin waxaa la ii soo sheegay in odaygayga uu dhaawac yahay. Markii dambena waxaa la yidhi odaygaaga waa uu geeriyooday. Waxaan ka doonayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in odaygeeda oo weli fariid ku jira ay markaasi cadaalad u hesho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xubno ka mid ah qoysaskooda oo ay jeclaayeen bareer cad la toogtay ayaa horay u waayay cadaalad. Cadaaladna waa tan Ilaahay.
Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.